Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad ee Julay sanada 2021-ka. Qodobada caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xogo dheeri oo kasoo baxaya qorshaha Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ee doorashada madaxtinimo iyo tallaabooyin cusub oo uu qaaday ayaan idiin faahfaahin doonaa. Xogta kulan ra-iisul wasaare Rooble iyo beesha caalamka maanta ka yeesheen doorashada Soomaaliya, muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Saadaq John oo la wareegay deegaanka Camaara. Sidoo kale waxaad muuqaalkan kaga bogan doontaan khilaafkii doorashada gobolka Gedo oo xal laga gaaray. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo go-aan adag ka soo saaray dagaalka TPLF, waan idiin faahfaahin doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada goor kasta nala socdo, islamarkaana daawada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka iyo warbixinada halkan aynu ku baahino. Haddii aad horey noola joogtayna, sii share garee muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaray uga bogtaan daawashadaada wacan. Waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Ilwareedyo kala duwan ayaa xulashada wararku sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu dhigiisa Jubbaland Axmed Madoobe kala hadlay inuu ka shaqeeyo sidii doorashada Jubbaland ay ugu soo bixi lahaayeen xildhibaano lagu kalsoon yahay oo uu ka heli karo cod, maadaama uu yahay murashax aan weli shaacin. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay inuu marka hore taageero ka raadinayo ismaamulada beeshiisa sida Jubbaland iyo kuwa Kenya, balse waxaa la sheegay inuu Axmed Madoobe ka dalbaday inuu meesha ka saaro xildhibaanada hadda jira ee aan lagu kalsoonaan karin, islamarkaana uu keeno kuwa dhiig cusub ah oo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale deegaanada Puntland ayaa la sheegay inuu Saciid Cabdulaahi Deni ku dadaalayo sidii uu ugu keeni lahaa xildhibaano daacad u ah. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa la rumaysan yahay inuu yahay murashax madaxweyne, waxaana la filayaa inuu ku dhawaaqo markii ay dhacdo doorashada baarlamaanka kadib. Deni ayaa dib u dhigaya ku dhawaaqistiisa musharaxnimo, sababtoo ah waxay su-aal gelin kartaa dhexdhexaadnimadiisa doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka ee uu maamulkiisa qabanayo. Saciid Deni ayaa haysto taageerada Jubbaland iyo maamulkiisa, waxayna taasi gelinaysaa rajo weyn, waxaana rumaysan yahay inuu si fudud ugu soo gudbi karo wareegga koowaad ee doorashada oo ah kan ugu adag. Tartanka doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan u muuqda inuu leeyahay xiiso gaar ah, waxaana isku haya murashaxiin miisaan culus leh, mana cadda weli cidda ku haraysa ee guuleysan doonta. Xogo dheeri ayaa laga helayaa kulan maanta dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo xubno ka tirsan beesha caalamka, kaasi oo ay ka yeesheen arrimaha doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxuu maanta kulan la qaatay safiirada caalamka qaarkood u fadhiya Soomaaliya. Rooble ayaa kulamo gooni gooni ah la yeeshay danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga iyo ergeyga gaarka ah ee Norway. Waxa ay kala hadleen dhinacyadaasi ra-iisul wasaare Rooble dardargelinta doorashada dalka ee uu hormuudka ka yahay. Danjirayaasha ayaa waxay ballanqaadeen inay wixii taageero ah siin doonaan xukuumadda si loo garab istaago doorasho hufan oo la qabto. Khilaafkii doorashada gobolka Gedo ayaa xal laga gaaray. Guddiga dib u heshiisiinta ee loo magacaabay arrinta gobolka Gedo kadib markii golaha wadatashiga qaran ay magacaabeen ayaa shaaciyey inay soo gabagabeeyeen dadaaladii ay ka wadeen degmada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi. Guddiga ayaa waxa uu shaaciyey inay ku guuleysteen dadaaladii ay wadeen ee dib u heshiisiinta gobolka Gedo si xal loo gaaro ka hor doorashada ka dhacaysa gobolkaasi. Gudoomiyaha guddiga ahna wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay inay heleen garab istaag dhab ah, islamarkaana ay ka miradhaliyeen dadaaladii dib u heshiisiinta ee degmada Garbaharey. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolka Gedo inay taageeraan go'aanada ka soo baxaya guddiyadooda ee lagu wajahayo doorashooyinka halkaasi ka dhacaya. Dhankiisa, gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Buule ayaa soo dhaweeyey dadaalada guddiga, waxuuna hoosta ka xariiqay in lasoo afjaray khilaafkii ka taagnaa degmada Garbaharey ayna diyaar u yihiin doorashada xildhibaanada. Ugu dambeyn wuxuu shaaca ka qaaday in ay ka shaqeyn doonaan sidii ay u fulin lahaayeen heshiiska horey looga gaaray doorashooyinka oo ay qeyb ka ahayd arrinta Gedo. Guddiga doorashooyinka qabanaya ergada iyo cid walba oo imaanaysa Garbaharey waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waana kala shaqeynaynaa fulinta heshiisyadii doorashooyinka dalka, ayuu yidhi gudoomiye Axmed Buule oo ah gudoomiyaha gobolka Gedo.
Dhinaca kale, xubnaha guddiga oo saaki ka amabaxay Garbaharey ayaa gaaray magaalo xeebeedka Kismaayo, iyagoo la kulmi doona madaxweynaha Jubbaland oo la sheegay inay u gudbin doonaan liiska afar murashax oo waxgaradka Garbaharey usoo gudbiyeen, kuwaasi oo u sharaxaan xilka gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa. Magacaabista maamulka degmada Garbaharey iyo in uu ku dhawaaqo Axmed Madoobe ayaa qayb ka ahayd heshiiskii siyaasadeed ee horey looga gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kastaba ahaatee, hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli muhiim ah oo lagu dhawaaqay siday u dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Saadaq Joon ayaa la wareegay deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Wararka laga helayo gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda ay gudaha u galeen deegaanka Camaara ee gobolkaasi, kadib markii ay weerareen deegaankaasi. Camaara oo ay in muddo ah gacanta ku hayeen dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxaa saaka la wareegay ciidamada huwanta, waxaana horkacaya saraakiil sarsare uu ka mid yahay Jenaraal Saadaq Joon oo ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Ciidamada huwanta ah ayaa lagu soo waramayaa inay dagaal kooban la galeen Al-Shabaab, waxaana kadib u suura gashay inay qabsadaan deegaankan oo ah mid istaraatiiji ah. Sidoo kale, ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay fariisimo cusub ka sameysteen halkaasi, islamarkaana ay wadaan dhaqdhaqaaq ka dhan ah Al-Shabaab. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan inay soo rogaal celiyaan dagaalyahanada Al-Shabaab, kadibna uu dagaal ka dhaco halkaasi. Howlgallada militari ee ka socda deegaanada Galmudug oo uu haatan ku biiray Jenaraal Saadaq Joon ayaa ah kuwa la doonaya in looga adkaado dagaalyahanada Al-Shabaab. Deegaanka Camaaro oo marar kala duwan ay isku bedeleen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa u dhow deegaanka Bacaadweyne oo shalay ay la wareegeen ciidamada huwanta. Mudug oo ay howlgallada xoogooda ka socdaan ayaa waxaa sidoo kale ka jira is urursi ay wadaan xoogaga Al-Shabaab oo weli gacanta ku haya qeybo ka mid ah gobolkaasi. Abiy Axmed ayaa go'aan adag ka soo saaray dagaalka TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa shaaciyay inay dowladiisa ka shaqeynayso sidii xididada loogu siibi lahaa TPLF oo uu ku tilmaamay inay yihiin kansar ay tahay in laga ciribtirayo Geeska Afrika. Abiy Axmed ayaa iclaamiyey dagaal cusub oo lagu soo ciribtirayo kooxda TPLF oo muddooyinkii ugu dambeeyey qabsaday magaalooyinka gobolka Tigree oo ay horey u qabsadeen ciidamada federaalka Itoobiya. TPLF xididada ayaan u siibaynaa, si ay u hirgashana dhammaanteen waa inaan u midownaa sidii aan usoo afjari lahayn, ayuu yidhi Abiy Axmed Cali. Abiy Axmed ayaa sheegay inay dhageysteen hadallada ugu imaanaya kuwa uu ku sifeeyey inaysan aqoonin TPLF, balse ay hadda garowsadeen cidda ay tahay TPLF oo ay dareemayaan in wixii ay ka shaqeynayeen aysan dhankoodaba ka hirgeli karin, sida ku xusan qoraalka xafiiska Abiy Axmed. Abiy ayaa tilmaamay in jiidaha hore ee dagaalka loo daadgureeyey kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka qaranka Itoobiya, isagoo sheegay inay taasi ka dhigan tahay diyaargarowgii kooxaha lagula dagaalami lahaa, isagoo sheegay inay kasoo horjeedaan amni iyo horumar dhaqaale oo ay gaarto Itoobiya. Wiilashayada ka kala yimid afarta jiho ee dalka waxay u jihaysteen sidii ay meesha ugu saari lahaayeen argagixisada TPLF, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yiri kooxdan argagixisada ah waxay halis ku yihiin midnimada dalka iyo isbedelka yar ee la dareemay. Si ay u burburiyaan waxay isticmaaleen waddo kasta oo ay adeegsan karaan, gacmahana ka laaban mayno hadda kadib. Ciidamada difaaca qaranka iyo ciidamada maamulada dalka waxay qaadayaan tallaabooyinkooda dastuuriga ah, waxayna qabanayaan goobihii ay xaqa u lahaayeen loona hasteeyay, taasi oo ay imaan karto carqalado lagu hanjabinayo. Waanse tusaynaa saaxiibadeen iyo cadowgeennaba muddo dhow natiijada howlgalka sarreyntiisa sharciga. Hadalka Abiy ayaa imaanaya iyadoo kooxda TPLF ay sheegtay in ay maxaabiis ahaan u hayso kumanaan askar, kuwaasi oo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya, ayna sii daysay 1000 ka mid ah, balse la maxkamadeyn doono saraakiisha hogaaminaysa. Abiy ayaa toddobaadkan sheegay in militariga ay iska celin doonaan khatar kasta oo kaga timaada kooxda TPLF, halka gobolka Amxaarada iyo saddex gobol oo kale ay sheegeen inay abaabulayaan xoogag si ay ugu taageeraan ciidanka qaranka dagaalka kula jira kooxda TPLF. Kumanaan qof ayaa ku dhintay dagaalka, ku dhawaad 2 milyan ayaa ka barakacay, halka in ka badan 5 milyan oo qofna ay u baahan yihiin gargaar cunto oo degdeg ah. Jimcihii lasoo dhaafay, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxay soo saartay bayaan ay ku eedeynayso kooxaha gargaarka inay hubeeyeen mucaaradka.
Hagaag daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkeed kala socoteen janalka Xulashada Wararka. La socodkiina codoon iyo la jaanqaadkiina wacan daawadayaal, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.